Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan TV-ga Som News, xarunta ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinhayaa anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Tunuusiya ayaa wada dadaallo ay ku qanicinayso dibadbaxayaasha dalkaasi Tunuusiya. Dowladda Suuriyana waxaa la sheegay inay dadkeeda dalka Suuriya u adeegsatay sun khatar ah oo ay dadkeeda ku leynayso. Gabdhaha muslimiinta ah ee ku nool dalka Kanada ayaa cabsi weyn soo food saartay. Dadka ku nool gobolka Hawaii ee dalka Mareykankana waxay khalkhal aada u weyn dareemeen kadib digniin gantaal ah oo loo diray. Milatariga dalka Israa'iilna waxay sheegeen inay burburiyeen god dhulka hoostiisa ku yaala oo ay lahaayeen Falastiiniyiinta. Dowladda Sacuudiga ah ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ka dhan ah aadanaha ka geysatay dalka Yaman. Qodobadaas iyo qodobo kale ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aanu ku horeyna qodobka u horeeyaha. Dadka ku nool gobolka Hawaii ee dalka Mareykanka ayaa khalkhal aada u weyn soo food saaray kadib markii mid ka mid a shaqaalaha gobolka Hawaii uu riixay batoomka laga tuuro digniinaha culus ee kusoo wajahan gobolka Hawaii. Barasaabka gobolka Hawaii ee wadanka Mareykanka David ayaa sheegay in mid ka mid ah howlwadeenadooda uu si khalada u riixay bar loogu talagalay in laga diro digniinaha khatarta ah ee kusoo wajahan gobolka, taasi oo dadka loogu diray digniin ah in gantaalka ridada dheer uu kusoo wajahan yahay gobolka. Master David ah ayaa raaligelin ka bixiyey khaladkaasi ka dhacay, waxauna sheegay in la qaaday tallaabooyin looga hortagayay in khaladkaasi uu mar kale soo laabto. Dadka gobolka Hawaii ayaa aroortii hore ee subaxii Sabtidii waxay hal mara ku baraarugeen digniin culus oo ah in gantaal rido dheer uu kusoo wajahan yahay gobolka, ayna gabaad raadsadaan. Fariin lagu soo diray moobilada ayaa dadka loogu sheegay in gantaal rido dheer uu gobolka Hawaii kusoo wajahan yahay, ayna raadsadaan gabaad. Tanina maahan mid ciyaar ah, ayaa hadalkoodii loosii raaciyey. Balse markii dambe digniintaas ayaa waxay noqotay mid si khalada loo diray. Barasaabka gobolkaasi David ayaa khaladkan dhacay raaligelin ka bixiyey, waxa uuna sheegay in qof ka mid ah howlwadeenadooda uu si khalada u riixay meesha laga rido digniinaha culus ee gobolkaasi Hawaii. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ah ayaa ku dhawaaqday inay baaritaan buuxa lagu sameyn doono arrintaasi. Hanaanka lagu diro fariimaha degdega ah ee gobolkaasi ayaa ku rakiban sababaha la sheegay in halkaasi gobolka uu ku yaalo ay suurtagal tahay in gantaalada Waqooyiga Kuuriya ay soo gaaraan gobolkaasi. Gobolka ayaa markii ugu horeysay tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa ee dunida waxa uu bishii Diseembar ee sanadka lasoo dhaafay tijaabiyey dhawaaqa digniinaha ee dalkaasi Mareykanka. Milatariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen god dhulka hoostiisa ka qodnaa ayna lahaayeen ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas. Milatariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen god dhulka hoostiisa mara oo ay ku tuhunsan yihiin inay halkaasi ka qoteen mintidiinta ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta.
Godkani ayaa waxa ay Israel ku sheegtay inuu ka bilowdo Gaza uuna kusoo xirmo ilaa iyo dalka Masar. Afhayeen u hadlay militariga Israel ayaa sheegay inay burburinta godkani loo isticmaalayay duqeymo ka dhanka ah dalka Israel iyo farsamooyin kale. Godkani ayaa Israel ku sheegtay in la doonayay in loo isticmaalo weerarada ka dhanka ah dadka Israa'iiliyiinta ah. Israel ayaa waxay marar badan ku eedeysay Falastiiniyiinta in godka ay ka qotaan dhulka hoostiisa ay uga gol leeyihiin inay weeraro badan ku qaadaan dalka Israel. Israel ayaa dagaalkii 2014-kii waxay ku burburisay in ka badan 30 god oo ay dhulka hoostiisa ka qoteen mintidiyiinta magaalada Gaza ee dhulka xoogga looga haysta ee Falastiiniyiinta. Gabdhaha muslimiinta ah ee ku nool dalka Kanadana waxaa la soo dariistay cabsi aada u weyn. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beriha ayaa warbixintan inoo sii ambaqadi doona.
Booliiska magaalada Toronto ee dalkaasi Canada ayaa baaraya dembi naceeba oo suuragala kadib markii gabadh yar oo 11 jir ah uu soo weeraray nin la sheegay inuu isku dayay inuu jaro xijaabka muddo laba jeer. Ardayda fasalka lixaad ee Qowlah Noman waxaa la socday walaalkeeda ka yara Jimcihii meel u dhow dugsiga dadweynaha ee Bulane Johnson ee Toronto ee wadankaasi Canada, markii uu ninkani kasoo baxay maqaayad ugu yimid dhabarka dambe, kadibna uu ka jaray xijaabka ama niqaabka ay wadatay. Sidaasi waxaa lagu daabacay bogga Al-Jaziira oo aan warkaani kasoo xiganay. Ninkani gabadha weerarka cunsuriyadda ku qaaday ayaa dhowr mar isku dayay inuu xijaabka ka jaro, waxaana ujeedkiisa lagu sheegay inuu necab yahay dadka Islaamka. "Nasiib daro, qof ayaa iga caayay aniga oo laba jeer xijaabtay xijaabkayga Noman oo aan wax dhaawac ah u geysanin dhacdadani," ayaa u sheegtay wariyaasha. "Waxaan dareemay runtii cabsi iyo weerar, sababtoo ah dhacdadani ma ahan mid aan filaynin," ayay tiri. Arrintani ayaa keentay in cabsi xoogan ay muujiyaan gabdhaha muslimiinta ee ku nool wadankaasi Canada, waxaana xilligani ay wariyaasha soo warinayaan inay walwal iyo cabsi xoogan ay la soo daristay gabdhaha muslimiinta ee ku nool wadankaasi Canada.
Dowladda Tunuusiyaha ayaa wada dadaalo lagu qancinayo dibadbaxayaasha dalkaasi Tunuusiya. Madaxweynaha dalka Tunuusiyaha ayaa maanta galinka dambe lagu wadaa inuu booqdo degmooyinka dhowaan ay ka dhaceen dibadbaxayaasha dalkaasi Tunuusiya. Madaxweyne Beji Caid Essebsi ayaa khudbad ka jeedin doona deegaanka Atendamendi oo ka tirsan caasimada dalkaasi ee Tunis. Dowladda Tunuusiyaha ayaa ku dhawaaqday in 70 milyan oo dollar oo dheeraad ay ku bixin doonta caawinta qoysaska danta yar ee ku nool dalkaasi Tunuusiya. Arrintan ayaa imaaneysa maalmo kadib markii dalkaasi oo dhan ay ka dilaaceen dibadbaxayaal looga soo horjeedo barnaamijka gunti isku giijiska ee dhaqaalaha ee dalkaasi. Xisbiga mucaaradka ayaa waxay ku baaqayaan dibadbaxyo dheeraad ah. Mucaaradka ayaa sidoo kale waxa ay ku doodayaan in dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi ka jirta tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Bini Cali ay weli xalin dowladda hadda jirta. Dalka Tunuusiya ayaa ahaa wadanka ay ka bilowdeen dibadbaxayaashii loogu magacdaray Guga Carabta. Dibadbaxayaasha reer Tunuusiya ayaa ka cabanaya maciishada oo qaali noqotay, canshuurta cusub ee dowladda dalkaasi Tunuusiya kusoo rogtay shacabka dalkeeda.
Haddaanu dib ugu noqono warbixinada uu noo faahfaahinayo waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, dowladda dalka Sacuudiga ah ayaa lagu eedeeyey xasuuq ka dhan ah aadamaha oo ay ka geysatay dalka Yemen.
Warbixin ay soo saartay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa dowladda Sacuudiga waxaa lagu eedeeyey in tacadiye ka dhan ah aadanaha ay ka geysteen waddankaasi Yemen. Guddiga Qaramada Midoobey ayaa baaray 10 weerar oo hawada ah sanadka markuu ahaa 2017-kii, kaasoo dilay 157 qof, waxaana lagu ogaaday in bartilmaameedyada ay ku jiraan dooni tahriib ah, suuqyada oo ay dad badan ku sugnaayeen iyo duqeymo xilli habeenah dhacay shan dhisme, guri, motel, gaadiid iyo ciidan dowladeed, sida ku cad nuqul warbixinta Aljaziira ay soo daabacday ee kasoo baxday Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Tani waxay warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey aanay horey loo arag, laakiin waxaa la ogaaday inaan aqriyo nuqul ka mid ah, waana dhibaato aada iyo aada u xoogan oo dhammaan dhinacyada dagaalamaya ee Yemen ay ka geysteen. Tafaftiraha James Bice ayaa sidaas yidhi. Guddiga ayaa sheegay inay isweydiinayaan macluumaad ka yimid isbahaysiga uu hogaaminayo ee Sacuudiga inay ujeedadooda ka dambeysay weerarada noocan oo kale ah, laakiin aysan helin jawaab weerarada, waxaana lagu fuliyey diyaarado. Sidaas daraaddeed waxay u badan tahay in kuwani ay yihiin bartilmaameedka loogu talagalay, warbixinta ayaa sidaasi tilmaamtay.
Dowladda dalka Suuriya ayaa waxaa lagu eedeeyey inay dadkeeda u isticmaashay sunta khatarta ku ah nafta aadanaha. Warar horudhac ah oo halkaasi ka imaanaya ayaa sheegaya in deegaanka uu weerarku ka dhacay laga dareemayo urka gaaska dadka dhibaatada u geysta. Howlwadeenada caafimaadka ayaa sheegaya in lix qof laga daweeyey xanuunka oo aan sidaa u weyneyn oo neefsiga la xiriira, iyadoo aagga uu weerarku ka dhacayna maalin walba cirka laga duqeeyo. Waxaa lagu soo waramayaa inay jiraan dad badan oo halkaasi ay dhibaato ka soo gaartay, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ay sheegtay in 400,000 oo qof ay wajahayaan xaalad bini-aadanimo oo xun. Yuusuf Ibraahim waa macalin haatan ku nool dhulka hoostiisa oo gurigiisa oo ku yaala degmada Xarasta ee dalkaasi Syria, wuxuuna sheegay inuu la hadlay qaar ka mid a saaxiibadiis uuna weydiiyey sida ay wax u dhaceen, waxayna u sheegeen in ilaa 50 qof oo waxyeelo kasoo gaartay dhacdadaasi ka dhacday. Xukuumadda Bashaar al Asad ah ayaa dhowr jeer beenisay inay dad rayid ah u adeegsatay sunta gaaska. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan magaalada Dimishiq ayaa sheegay inay aada looga walaacsan yahay dhacdadan ayna khalkhal ku abuurtay dadka shacabka ee ku nool dalkaasi Siiriya. Ciidamada dowladda Suuriya ayaa waxay weeraraan kooxaha mucaaradka ah oo mar walba isku daya inay ku dhowaadaan xerooyinka militari ee dalkaasi Suuriya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan TV-ga Som News xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinahaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Dhinaca kaamarada waa Zaki Ibraahim Cali, dhinaca farsamadana waa Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdulaahi. Tani inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.